Kulan wacan wanaagsan qaarta hawada nagala xirta halkaan oo barta YouTube kulana mara baraga la socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Ethiopia oo markaasi sheegay inuu weerari doono Eritrea. Eritrea oo hegan buuxa gashay, isla markaana xaaladdu isbeddel weyn ka muuqda, dagaal culus oo laga baqay inuu ka qarxo saacadaha soo socdo ayaan soo qaadan doonaa. Dowladaha Djibouti, Masar iyo Soomaaliya oo heshiis buuxa ka gaaraya Eritrea sidii ay markaasi badda cas u difaaci lahaayeen. Arrintaasna waan falanqayn doonaa. Waxaan kaloo falanqayn doonaa dagaalka ugu cuslaa oo ka socda dalka Suudaan, ciidamada Cabdifatax Al-Burhaani qayb ka mid ah oo la go'doomiyey ayaan soo qaadan doonaa. Xaggee xaaladdu maraysaa hadda waa soo gudbi doonaa. Xeer Ciise iyo Seylac oo xaaladdu aad uga cakiran tahay ayadana waa soo gudbi doonaa. Beesha Ciise oo ku dhawaaqda dagaalka madambeysa inay la geli doonto beesha Isaaq. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya, doorashooyinkii isjiid badan galay oo meel xun maraya ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay Jubbaland oo markaa la sheegay inay isdhiibayso kadib markii madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo markaasi codsaday in doorasho in la qabto in gogol nabadeed oo loo qabto dadka Soomaaliyeed iskhilaafsan. Barnaamijyadaas oo dhan aan falaqayn doonaa. Barnaamijka waxaa ula soo fargood oo raba inaan wax ka weydiiyo in dowlad deegaanka Soomaalidana dagaala ka socdo oo gobolka Daawo ayaa xaaladdu markaasi aad uga xun tahay maadaama dagaal weyn oo ku socdo. Ayadana waa falaqayn doonaa. Barnaamij Shargarey Melfo Garcia. Fargodo barnaamij kusoo dhowow. Dowladda Ethiopia waxay wacd ku martay inay badda cas tegi doonto. Eritrea waxay sheegtay inay markaasi toos ula dagaalami doonto. Weliba waxaa leeyahay waxaa laga qabsaday Abiy Axmed, gobolaa laga haystaa oo dowladda Eritrea ka haysataa. Gobolada ha layga baxona wuu leeyahay, dagaalna waan qaadaa wuu leeyahay. Sidee isu keeni kartaa?
Gooni, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xaaladda Etoobiya iyo guud ahaanba waqooyiga dalkaasi Etoobiya wuu murugsan yahay. Maanta maxaa dhacay? Dadka haddii ayaan doonaynaa Soomaaliyeed inaan ka dabageyno. Maanta magaalada Addis Ababa iyo dowlad deegaanada dalkaasi Etoobiya oo uu kow ka yahay dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweyneyaasha goboladaasi iyo weliba ra-iisul wasaaruhu waxay kulamo la qaateen guud ahaanba ciidamada kala duwan, haba ugu horeeyeen ciidamada militariga ee ama difaaca qaranka dalkaasi Etoobiya. Waxaa loo sheegay in dalku uu dagaal galayo, saraakiishuna ay la socoto ayna og yihiin, deadline-kana la siin doono saacadaha soo socda ama maalmaha soo socdaba hadday ugu badato. Hadalka ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid ahaa: haddii la doono hadda saacad iyo ayaa lagu dhawaaqi doonaa haddii la yidhahda dagaal, haddii la doono maxaan ku dhahay 2 maalmood kadib, 3 maalmood kadib, bil kadib. Yacnihii maadaama wuxuu ciidan yahay, deadline-ka ugu dambeeyey iyo saacadda la qaadahayo looma sheegin, laakiin waxaa hoosta laga xariiqay inay diyaar garoobaan. Sidoo kale ciidamada federaal booliska, kuwa maleeshiyaadka, kuwa dowlad deegaanada, dhammaan waxaa lagu wargeliyey in nin walba oo ciidana darajaduu leeyahayba ha lahaado iyo deegaankuu joogayba ha joogee, arrinta loo idmaday inuu hoos u fiiriyo oo shaqadiisii uu saddex jibbaaro, oo kii gobol joogay gobolka amnigiisa uu laba jibbaaro, tusaale ahaan booliska oo kale, kii degmo joogayna degmada ammaankeedii wixigeeda uu laba jibbaaro ayaa lagu wargeliyey. Isla nafsul yowm hadalka ra-iisul wasaaraha uu ka jeediyey magaalada Addis Ababa ciidamada u jeedinayay ayuu ka jeediyey Cagjara maanta magaalada Jigjiga, iyadoo laisugu keenay guud ahaanba saraakiisha ciidamada Liyu Booliska ee dharka loo bedelay ee loo bixiyey booliska caadiga iyo weliba maleeshiyaadka. Dad kala duwan oo dowlad deegaanka Soomaalida ciidamadooda kala duwan ayuu maanta Cagjar la kulmay. Dad meesha ku sugnaa oo saraakiisha ka mid ahaa waxay noo sheegeen in Cagjar uu yidhi: ammaankii hadda kahor aad dowlad deegaanka Soomaalida aad ka sugi jirteen, dad baa doonaya khalkhal inay geliyaan oo maxaan ku dhahay doonaya inay markuu dagaalku bilowdo ay wax kale ka ay ku abuuraan dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintaas wuxuu la jeedaa inay jabhada ka bilaabmaan. Arrintaasi kolley ani isma lihi, dadkani waaba dad la qabsaday, waa dad qalbiga ka dhintay. Isma lihi anuu jabhadaha arrintaasi ka kici iyo jabhadaha wax samayntoona isma lihi. Asaga waxa weeyaan kolley waa nin iska cabsoonaya oo iska baqahaya weeye in Itoobiyada burburto oo ummadda Soomaaliyeed ay tashato unbuu gooni ka baqahayaa mooyaane. Wax jabhadihii iyo dadkan waa dad la qabsado, weliba isdhiibay weye, waa dad jabay weye, waa dad dadku Getachew Reda lahaa weye. Waa dadkani waxa weeyaan waa dameero oo kolba ninkii u yimaado unbaa liijaanka u qabto, wax kalena ma ahe. Waxa weeyaan Etoobiya unbaa loo kala tartamahayaa. Dhammaantood waxay wada noqdeen jawaasiis bay noqdeen. Etoobiya fariimaha loo kala dira, mid weyn iyo mid yarba, waxa weeyaan mid walbaba halkiisu fiilada ka tuuranaya. Marka waxa weeyaan isku halayn male, say doontaba ha noqoto. Etoobiya marka maadaama dowlad deegaanka sidaa lagu wargeliyey, deegaanada kale lagu wargeliyey, Etoobiya waxaa aad xogta isoo gaadhis ay tilmaamaysaa in 48-da saac ee fooda nagu soo haysa ay Etoobiya doonayso inay weerar ku qaado dhanka TPLF bay doonaysaa. TPLF ciidamo fara badan ayay Xumayre iyo deegaanada galbeedka ayay ku xoojisay. Dhankan Canfarta waxaa soo galay 12-kii saac ee ugu dambeeyey, sida dad ku sugan Addis Ababa oo Qaarkood, ma garanaysa, xog ogaal ay sheegeen iyo qaalka ay warbaahintu tabinaysaba, Gooniyow, in TPLF ay labada dhinac isu qaybiyeen, oo qaybtan, maxaan ku dhahaa, bari ee Koonfur bari ay dhahaan ee haddii behe kuusan ogol yahay Canfarta xigta, iyo qaybta galbeed oo ciidamo fara badan oo military ay joogaan oo halkaa iska garabsanayaan ciidamo military ah oo dalka Eritrea u dhashay. Labadaa qaybood bay aad awoodda u saareen. Dhankan Raaya iyo, maxaan ku dhahay, meeshan Addis Ababa kusoo quman ee Amxaaradu iska galaanna ciidan isagana xooggan baa loo diray. Marka Abiye wuxuu hadda ka hor qorsheeyey oo ku dhawaaqay in Eritrea kabteeda loo daayo, laakiin ay afar jiho, ugu yaraan saddex jiho oo erya dhulba leh in laga weeraro kooxda TPLF. Mar uu saraakiisha la kulmayna waxay u sheegeen, Gooniyow, in 7 beri gudahood ay kusoo afjarhayaan gebi ahaanba xoogaga TPLF ee ka dhaqdhaqaaqa deegaanka Tigreega. Marka arrintu waa halkaasay maraysaa. Meesha TPLFtu ay heshay hubka cruise missileska ee balastiga ee sida weyn wax u burburiya, iyo weliba hubka lidka diyaaradaha ee ayaga laftigoodu, maxaan ku dhahay, diyaaradaha baa la weceleeye ama sida khatarta miiga Soomaalidu ay u yaqaanaan sida weyn u raadsada ayay heleen. Waan arrin qarsoon ma aha. Tigreegu waxa uu ka dhiman baa laleeyahay inay adeegsadaan diyaaradaha droneska ee Bayraktar TB2 iyo TB3 iyo Akinci iyo kuwa unbaa ka dhiman mooyaane, hub kaloo infantry ah oo ay qaadi lahaayeen oo u dhiman ma ay jirto. Marka waxa weeyaan Itoobiyana waxaa hadda maanta muuqaaladii ugu dambeeyay aan arkahayay Etoobiya oo gantaalada waaweyn ama hubka waaweyn sida weyn wax u burburiya meelo ku rakibtay. Waa hubka baabuurta waaweyn qaada ama, maxaan ku dhahay, meelaha gaar intii lagu rakibo difaacyada waaweyn burburiya ayay, haddii ebehe kuusama ogol yahay, ayay Etoobiya rakibtay. Marka Etoobiya way yani dagaal bay isu diyaarisay ee mucaaradka kasoo horjeeda, haddii ebehe kuusama ogol yahay, sida OLA, Fano, TPLF, Eritrea, waxaana way u diyaar garoobeen, waxayna u heshiiyeen in Abiy Axmed meesha laga tuuro oo si degdega looga tuuro. Maanta, isla maanta, Abiyaha dagaalka qaadahaya wuxuu ku qasban yahay inuu dagaal geliya dalka Etoobiya, sababtoo ah banaanbaxyadii ugu weynaa oo lagu eedeynayo Jawhar Maxamed iyo Bekele Garba iyo, maxaan ku dhahay, raggii ugu tunka weynaa, maxaan ku dhahay, mucaaradka dalka Etoobiya, gaar ahaan qoomiyadda Oromada, ayaa waxay Facebookyada iyo meel walbaba ay ka leeyihiin waa inay Abiyo dalka uu baabi'iye, waa in dhalinyarada jaamacadaha dhiganaya iyo guud ahaanba qoomiyadda Oromada waa inay kacdoon sameeyaan. Maanta waxaa bilaabmay, Gooniyow, jaamacadaha dalka Etoobiya waxaa ka bilaabmay banaanbaxyo waaweyn oo ay leeyihiin sidan cadaalad maaha. Jaamacadihii kuwii kullejka ahaa ee dadku ay deganaayeen, dhalinyaradu ay deganaayeenna gaaja loogu baktiyey, kuwii banaanka ahaana maciishadii baa la goyn laayay. "Abiye must go, must be go" bay leeyihiin. Abiye waa inuu baxaa, Abiye waa inuu baxaa bay ku celcelinayeen. Marka waxa weeyaan Abiye waa inuu siyaasadda uu jiheeyo hadda, waa inuu siyaasadda jiheeyo, Eritrea ku dhardhaariyaa, TPLF ku dhardhaariyaa, waa inuu dalka u jiheeya qaybta dagaalka, waa inuu jiheeyo. Hadduu u jihayn waayo, waxay u muuqanaysaa in dagaalo xoogan oo ahli maaliga gebi ahaanba, haddii ebehe kuusama ogolya, ay ku dhacaan ninka lagu ay ka dhacaan gebi ahaanba dalkaasi Ethiopia oo asaga lagu qaado. Marka xaaladda guud ahaanba Ethiopia, Gooni, meel xun bay maraysaa, waan ogaan doonaa. Waxaa kaloo aan kaa iloobay, maanta waxaa codsanaya oo bogagooda kusoo qoray oo dalka Eritrea la midoobay jabhaddii ugu xooga badnayd qoomiyadda Canfarta oo ayagana isgeeyey dhanka iyo, maxaanku dhahaa, Eritrea isgeeyey, iyaga oo walaalaynaya ama mataanaynaya calamada dalka Eritrea iyo jabhadda ka dhaqdhaqaaqda deegaanka Tigreega ee dalka Ethiopia. Marka jabhaddaasi waxay ku dhawaaqday inay maca Eritrea yihiin oo Eritrea ay la socdaan, inay, ma garanaysaa, TPLF xulufo la yihiin iyo Fano, inay doonayaan inay deegaankooda uu xor noqdo oo ay ka madax baneeyaan guud ahaanba qoomiyadda Oromada haatan xukunka gacanta ku haysata. Marka Oromadu waxaad moodaa dadka keliya ee maanta u hoggaansan ee liijaanka ay ku hayaan ama, maxaan ku dhahay, hadday b qoraan b bay qorayaan, buhu hadday qoraan buhu bay qorayaan, waa qowmiyadda Soomaalida iyo, maxaan ku dhahay, in yaroo dadka laga tira badan yahay, Uraagada iyo nimankan lagu magacaabo Harar dege, Harar degana Hererida la dhahay iyo waxaas weeye. Laakiin qowmiyadihii kale, ma Gambeela, ma Benishangulba, ma Canfarba, ma Amxaara, ma Tigreeba, qolo walba qorigeeday qaata wayna iska celinayaan. Laakiin waxa weeyaan qoyska maanta jabay ee dhintay ee waxa weeyaan qubuurun qabla qubuurun ah waa meeshan laleeyahay dowlad deegaanka Soomaalida oo ilaa 12 milyan oo dadoo Soomaalida ay ku nool yihiin oon xuquuq iyo xaq toona ku lahayn dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Etoobiya. Oromaduna ay si xun oo bahdilaad ay ula dhaqmayso. Nin Cagjar la yidhaahdo oo dee asagana fitin ah ayaa hor fadhiya.
Fargoda, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordhay xiisadaasi u dhexeyso Canfarta iyo Faanada iyo Etoobiya ciidamadeeda. Dhammaan meel kasto olol iyo dagaal ayaa ka shida. Waan arki doonaa wixii kasoo kordhay. Barnaamij Sheergareeya, meel fog gaarsiiya.